Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sandeep Reddy Vanga afku furta markii uu soo daawada filimka Dhurandhar 2. Waa u malaynaya ninkan dabcan ma cabsado, ma jixin jixo. Dhurandhar 2 uu soo daawa directorkii Kabir Singh iyo sidoo kale dabcan Animal ku caanbaxay, horena Arjun Reddy uu sameeyay. Asaga iyo Prabhas tageen Hyderabad, shaleemo ku taalo dabcan Allu Arjun iska leeyahay. Filimkii soo daawadeen kadib social media wuxuu soo dhigay marka post qaraar. Ninkan waxaa postigiisa ma naxo, ciduu rabo target kaga dhigtaa. Sidaa darteed marka postiga uu soo dhigaa cirka isla gala kadib markii uu dhahay waxaa jiraan, wuxuu dhahay, atoorayaal iyo qoraayaal kuwaas oo barabagandada magaca ku yeeshay, xilliga barabagandada ee sameynayaan laga wada aamusnaa. Haddana wuxuu dhahay Dhurandhar 1 iyo 2 markay soo baxeen isla kuwaas ay leeyihiin filimkan waa barabagando. Sidaa darteed wuxuu dhahay mar kuwaasoo kale aan iska qabano. Suu u hadla ninka waa la yaabay. Sandeep Reddy Vanga waxaa waa ninkan wax uma reeban. Bal aan isla eegna postiga uu soo dhigay, falgalkii ka dhashay iyo sida loo taxliilinayo. Saaxiibayaal, wuxuu dhahay waxaa jiraan atoorayaal iyo qoraayaal kuwaas oo waayahooda ku dhiseen, ku dhahay, barabagando, sidoo kale tan industryga ay ka aamuseen, sida bisad oo kale kaga aamusnaan dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay isla kuwaas ayaa maanta oo qoraayaasha iyo jilaayaashaas waxay dabcan ku maadeysan ama ay leeyihiin Dhurandhar waa filim barabaganda ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaas wax la aqbali kara ma ahan, dunida fanka waa xorowdu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ma aqaanuu ka dhawaajiyey xilliga ay runta dabcan noqon doonto, banaanka imaan doonto, ama ma aqaan sabab, wuxuu dhahay, xilliga runta barabaganda looga dhigay. Markay runta jirtane barabaganda ka dhigaan, markii ayaga barabaganda sameynayaanne runay ka dhigaan, uu leeyahay Sandeep Reddy Vanga. Waa wax iga yaabshuu dhahay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay marka pointi aan u imaado, waxaan rabaa inaan u sheego, dhahay, Aditya Dhar iyo Ranveer Singh inaad sameyseen waxaan caadi ahayn oo indhaha laga qaadi karin oo aan ku raaxaystay. Fariintiina, wuxuu dhahay, magic waay. Sidoo kale wuxuu dhahay xalan Dhurandhar daawaday, waa outstanding movie, film cajaa'ib badan oo sida uu ka dhawaajiyay. Marka Sandeep Reddy Vanga hebel iyo hebel ma dhihin, laakiin wuxuu leeyahay qoraayaal iyo atoorayaal ayaa waayahooda fanka ku dhiseen barabagando oo filmo badan oo barabagando sameeyeen. At the same time kuwaasa wuxuu leeyahay hadda dabcan ku dhigan Dhurandhar 2 wax ka sheegayaan, shalana filimadu markay sameynayaan cid wax ka sheegaysa male. Waa la badan yahay, sax waa barabagandada waa lagu soo mooday, Pakistan, India lagu soo mooday, Kashmir lagu soo mooday, sheekooyin Hinduwa lagu soo mooday, qolo walba wixii barabaganda ay sameyn karto waa lagu soo mooday. Laakiin Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay nimankaas wax kusoo moodeen maanta ayaga waxay rabaan Dhurandhar 2 inay duraan ku ay dhahaan filimkan barabaganda waay, laakiin film xaqiiqo waay. Calaa taxaal Hindida ayaga is haystaan marka isla boodbooda, annaga wax naga galma Dhurandhar 2 inuu barabagandaya waa laga warqabaa, Islaamka lagu soo xumeynayo, Bakistan lagu soo xumeynayo, kuwo kale oo ka daran hore waa loo soo daa, laakiin kan wax ka daran male sida Aditya Dhar uu u dhigay. Marka Sandeep Reddy Vanga calaa taxaal dadka uu ku digto uu wax ka sheegay, kolley commentiyada ku sheegi kartiin Indii. Marka Walis ayaa Vanga waxa nin cabsada ma wuxuu taageen barabaganda weligeeda lagu qaraabanaya waayo hadda filimkan kaliya loogu dhegan yahay. Intaasoo muhiimadda uu ka abaara. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiib, saaxiibyaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee markii aan fadhino waxaa la leeyahay setka filimka Love and War waxaa dhacday marar kala duwan iyo muuqaalo leaked lagu soo sameeyo. Saa darteed Sandeep Reddy Vanga wuxuu dhahay jilaaha noqdo ama qof kasta oo filim ka shaqeynaya, atoorayaasha, atirishooyinka, muusigiistayaasha, farsamada, adi qof walba oo setka imaanaya, wuxuu dhahay no phone, wax taleefon lasoo qaadan kara ma jirto, no leaks, xog la bixin karna ma jirto, xitaa dadka looga sheekeyn karo si uu ka dhawaajiyay. Securitykan aada loo sugay. Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Vicky Kaushal filimkan hogaamiyaalka ee saaxiibayaal waa mid kamid aflaanta ugu qaalisan, 300 crore ka badanaa budget gashay filimkan. Ilaa hadda shaqadiis ma dhammaanin, weli duubistiyaa socoto. Marka ninkan odaga wuxuu leeyahay saaxiibayaal cid sawir camera soo qaadan karta ma jirto, mobile laga duubi kara male, filimkan security kala ilaasho. Shaqada dib u dhacda ku dhacdan waxay keentay in sanadka dambe uu aaday. Sanjay Leela Bhansali filimkan 3 sano ku dhawaad ka shaqeyn Love and War, bal aan sugana sanadka dambe. Laakiin hadda waxaa ka cusub in la dhahay qof dabcan sawir ka qaadi kara male kadib markii leaked sawirray waxaas ay soo baxeen oo directorka aad kaga xumaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiib Adivi Sesh culeys oo issaara, sababta filimkiisa Dacoit waxaa lagu gatay 60 crore ayaa lagu gatay dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan 120 crore, 130 crore markuu soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. War maxaa lacagta isugu badas Adivi Sesh? Sida lasoo daabacayo Nizam iyo Andhra haddii laisku daro filimkan waxaa lagu gatay 9 crore meel iyo 12 crore meel almost 21 crore, 22 crore Nizam Andhra lagu gatay. Suuqada caalamka waxaa lagu gatay 6 crore iyo bar. Sidaa darteed filimkan waxaa leeyahay marka worldwide break even, anaa qalda raalli aada, waa 33 crore filimkan lagu gato sida muuqato. Sidaa darteed marka wuxuu u baahan yahay inuu gaaro 60 crore, 65 crore siduu hit dhammaystiran noqon lahaa. Saas iga dhawaaba yaababe Adivi Sesh lacagta ma uusan iska badin saaxiib yaal, waxaa lagu gatay 33 crore lagu gatay dibad iyo dal worldwide gross. Sidaa darteed markuu 60 crore, 65 crore gaaro hit dhammaystiran noqonaa. Sidoo kale shabakada canka Sonic xitaa maqaalay kasoo qaateen, waxay leeyihiin filimkan sida tigidka loo gadanaya saacadii 5000 oo tigida la iibsanaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda lacagta lagu gato waxba ma aha markii loo fiiriyo in 33 crore lagu gatay, at least 60 crore, 65 crore meelaha.
Laga rabo siduu hit dhammaystiran u noqon lahay. Adivi Sesh waxaa isleeyahay marka filimkan u gadmi doonaa. Filimkiisa ugu dambeeyna wuxuu ahaa Major oo 2022 la daawaday, kaasoo ganacsigii, saaxiibada qiimaha badan, 60 crore ee ka tilaabo worldwide gross oo keligiis uu ahay. Waxaa leeyahay marka daka oo lacagtaas oo kale haddii uu keeno filimkaas, hit dhammaystiran noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan kara dhankaas iyo Hollywoodka Michael B Jordan. Waxaa leeyahay dabcan ayraade filimka biopic ee Michael Jackson noloshiisa looga hadlayo oo lagu magacaabo Michael, waxaa la leeyahay waxay u badantay inuu noqon doono filimka ugu horreeyay ee sanadkan weekendigiisa koowaad waqooyiga America 100 milyan oo dollarka Mareykanka kasoo xareeya. Sababta filimkan innaba caadi maha, saaxiib yaal, sida loo sugaa Michael Jackson biopicgiisa waxaa waaye tigidka sida loo gadanayo. 24-ka bishan uu soo baxaa. Sida la qiyaasa waxaa le filimkan budgetkiisa waa 155 milyan. Qiyaasta la qaban waxay tahay weekendiga koowaad North America inuu kasoo xareyn doono 100 milyan. Suuqada caalamkan waxay u badantay inuu ka keeni doono 80 milyan ama 100 milyan kale. First weekend 200 milyan oo dollarka Mareykanka la qiyaasa inuu Michael uu keeni doono. Sidaa darteed waxaa le filimkan budgetkiisa 155 milyan maadaama uu yahay, 387.5 milyan dollarka Mareykanka u baahan si uu u noqdo film hit dhammaystiran. Waxaa le marka qaabka hadda tigidka loo gadanayo, hadalhaynta uu haysto this week, waxaa le marka this week kan ku xiga maa laba bisha dhamaadkeeda waa 24-ka bisha waa, laakiin sida tigidka loo gadanayo, hadalhayntiisa immense buzz, weliba goosgooska laga soo bandhigay Michael, waxaa le marka, saaxiib yaal, waxba lama aha inuu dabcan 100 milyan oo dollarka Mareykanka weekendigiis uu ku bilowdo. Sidoo kaletana xitaa waa macquul in uu gaaro 1 billion lifetimekiis haddii sheekada ee click dhaas si lasoo daabacay. Wallahi waxa waa caadi ma ahan. Weekendiga sanadkan hadda waqooyiga America waxaa record haysto ninkii ahaa Ryan Gosling iyo filimkiisa Project Hail Mary oo ku bilowda, saaxiibayaal, 80.5 milyan dollarka Mareykanka weekendiga tirsiga koowaad 3da maalmood ugu horeysa. Marka waxaa leeyahay Michael waa ka tilaabi doonaa hubanti ahaan, oo lacagtuu keena waxay u badan tahay inay noqon doonto lacag gaarayso ilaa iyo 100 milyan weekendiga koowaad. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Varun Tej ayaa bilaabay dabcan shaqo kaleeto oo ku aadan promotionka filimkiisa la wada sugayo Korean Kanakaraju lagu magacaabo. Hadda ka hor teaser laga soo bandhigay, waa ka warqabna magaca markii loo bixinayo. Filimkan waa action iyo shactire iyo qayaano isku jiro, yar dabcan dhinacaas iyo Korea tagayo, Seoul iyo meelahaas ku dhibtoonayo. Saa darteed marka filimkaneta promotionkiisa bilowday Varun Tej. Marka Korea iyo wuxuu isku dhex daray iyo Telugu sheeke ah, wixii kasoo bixi doona waa sugan doonaa. Dhinacaas iyo Seoul hadda joogaa, kadibna wuxuu imaan doonaa Hyderabad si uu filimkan xayeysiin iyo howlahaas u sameeya. Dhinaca kaletana filimkan, daawadayaasha qambada, muusigada waxaa garaacaya Thaman. Waxaa lagu wadaa 11-ka bisha in dabcan ay bilaaban doonto promotion rasmi ah oo weliba ku aadan gudaha ee Hyderabad ama Telugu la imaanayo. Dhammaan tiim kala duwan waxay kalsooni balaan ku qabaan filimkan Korea lagu magacaabo Korean Kanakaraju inuu gadmi doono, ayadoo uu kamid yahay filimada sanadkan qeybaha dambe soo bixi doono. Shirkadda caanka ee UV Creation way maalgelinaysaa. Marka Varun Tej oo hit u baahan kolley waa wareera Kuuriya Kuuri waxaa su-aad wuxuu kala kulmo arki doonaa ee saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaar, ee gabadha Sara Arjun oo ku caanbaxday Dhurandhar labadiisa qaybood waxay gacanta ku dhigtay filimka biopic-ga ah ee gabadha caanka ee Madhubala nolosha looga hadla. Madhubala superstarada weyn ay ahayd jiilkii hore. Waxaa la isdhahay waxaa sameynaysa Kiara Advani, way suurageli waasay, laakiin hadda warbixinta rasmiga la helaya waxay tahay dabcan Sara Arjun ayaa filimkan lagu wareejisay atirisho koowaad ee kaga noqoto. Waa mid kamid ah aflaanta sida gaarka loo sugaya, dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Gabadha maanlood film yaroo Telugu qeybar ee ku laheyd waxba ma aysan ahayn, laakiin Dhurandhar 1 iyo 2 ay kaalin fiican ku laheyd. Waa gabadh dhalinyaro ah. Sidaa darteed marka jiliinkii 50-aadkii iyo 60-aadkii ay samaysay Madhubala ayaa shaashada mar labaad kusoo celin doontaa film biopic ah. Hadduu Madhubala filimkan ay samaysay usii gadmane, caadi maaha. Madhubalana in ka badan 70 filin ay samaysay, Mughal-e-Azam iyo filimo badan oo classic ay samaysaa ka warqabno. Sidaa darteed marka nasiib wacana Sara Arjun lena, maadaama film weyn ay gacanta ku dhigtay. Dhinaca kale fankii Malayalamka waxaan caadiyana ka socday ilmihii yaryaraa filimkoodii, daawadayaasha badan, wuxuu qayb ka noqday filimada Malayalamka ee 100 crore ka tilaabo. Waa filimka lagu magacaabo Vash Level 2, maadaama si xawaare ah uu listigan uu ku galay oo just 6 days, 7 days uu ku gaaray. Sida lasoo daabacayo, Lokah Chapter 1 kaalinta ku jira taariikh ahaan filimada Malayalamka, 300 iyo wuxuu soo xariyay 8.86 crore. Empuraan wuxuu keenay 266 crore sida kaga jeedin xogtaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Manjummel Boys wuxuu keenay 241 crore. Thudarum wuxuu soo xariyay 235 crore, afaraad uu ku jiraa. 2018 filimkii ahaa wuxuu soo xariyay dabcan 180 crore. Aadujeevitham wuxuu keenay 157 crore. Waxaan soo qaadan karnaa Sarvam Maya wuxuu keenay asigana sida muuqato 151 crore. Waxaa ka lacag badan Aavesham oo Fahadh Faasil sameeyay, asigana soo xareeyay 154 crore. Pulimurugan oo Mohanlal uu sameeyey wuxuu keenay 139 crore. Premalu wuxuu keenay 131 crore iyo bar. Lucifer wuxuu soo xareeyay qaybtii koowaad 127 crore iyo bar. Aadu 3 wuxuu maraa asigana 119 crore, sanadkan uu soo baxay. ARM waa ka warqabnaa, Tovino Thomas sameeyay, asigana 107 crore soo xareeyay, halka Fasha ama Fasa level 2 na uu marayo, ama qaybta labaad ee Fasa, 104 crore uu maraa. Marcon wuxuu soo xareeyay 102 crore iyo bar. Waa 15-ka filim ee Malayalamka taariikh ahaan sameeyeen kuwooda ugu lacagta badan ama 100 crore ka tilaabeen. Ilmaha filimka Fast level 2 ne meeshaas ayay soo galeen, ama Fast 2 sida muuqato, maadaama darajadaas khaaska ay gaareen. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Marka akhyaare, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.